Tababarkan oo socon doona muddo 3 beri ayaa lagu qabtay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland, iyadoo ay kasoo qaybgaleen waalidiin ka kala yimid gobolada Puntland. Tababarkan ayaa looga hadlayay xeerka caalamiga ah ee caruurta, waxaana sidoo kale looga hadlayay in ilmaha loo tarbiyeeyo si aan cabsi iyo dagaal lahayn, lana ilaaliyo xuquuqdooda. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa sheegay in xuquuqda ilmaha iyo barbaarintoodaba ay diintu nafartay in si wanaagsan loo barbaariyo loona koriyo. Wasiirka ayaa intaas ku daray in waalidiinta Soomaaliyeed ay bedelaan dhaqanka ah inay ilmaha garaacaan, taasina aysan ahayn wax wanaagsan oo ilmuhu uu ku wanaagsanaanayo.
Bacd, dhammaan waa salaamayaa akhyaarta meeshooda joogto, ugu horeeyo taliyaha, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ahna taliyaha kusimaha, culummada, dhalinyarada iyo dhammaan inta joogto dhanba, agaasimayaasha. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Shiro Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.
Bacda salaam, runtii waa arrin muhiima mar walba in laga hadlo arrimaha bulshada ee ugu horeeyaan da'yarta iyo ciyaalka ugu horeeyaan. Waa sababtoo ay bulshada berri ayay noqonayaan dadkii muxuu ahaa horboodi lahaa, u baahan daryeel fiican, u baahan tarbiya wanaagsan. Marka ade alxamdulilah, runtii dee caalamkan xuquuqaad buu qortay, laakiin annaga ugu horreyno Ilaahay xuquuqaad buuna siiyey, kitaabkii sunnadana lagu xusay. Runtii haddaan ku dhaqanana maanta wax kale aan loo baahneen, ayada inaan ilaalino, ka warqabno, ku tarbiyeysanno, ku barbaarino. Laakiin waxaan u naqaanaa dhaqanka barbaarinta, waxaan u naqaanaa ilmaha in la garaaco keliya bes baan ka naqaanaa haddaan Soomaali nahay. Marka laakiin intaa ka badan tahay. Hooyadan waa canaanantaa, aabbahan kuu sheegi baa la dhahaa, aabbihina libaax buu guriga ka yahay, markuu imaado wixii jooguu la'ayaa. Marka intaa ma aha, laakiin intaan kan ka duwan waa in la bedelaa dhaqanka, wax in laga bedelaa fara badan loo baahan yahay. Marka waana waxa runtii keenayo muxuu ahaa qalafsanaanta faraha badan. Markaa fiiriso muxuu ahaa dagaalka faraha badan, waxaa is leedahay waa wax laisugu soo barbaariyay. Dee nin walba maalin walba jug lasoo siinaya, asagana wixii ka dambeeya jug siinaya. Muxuu ahaa nin macalinkii soo garaaca, aabihii soo garaaca, kii ka weynaa soo garaacay, asagana wixii ku xigo kasii hooseeya uu sii garaacaya. Marka waana muxuu ahaa circle soconaya, weligiisaan isbedelayn, asagana markuu dhalatiin buu ku jirayaa. Ma loo baahan, laakiin tarbiya yar xoogaa dhagdhag yar haa, laakiin de waxyaalaha annaga aan sameyna ma aha taa, in ul la isku jejebiyo, in fiiro la isku jejebiyo, in calaamada ka soo baxaan ilmaha dushiisa. Waa runtii waa waxyaalaha aad u khaldan, macallimiintana ilmaha ay ku baabi'iyeen, waalidka qaarkiin ay ku baabi'iyeen, u baahan in laga hortago, u baahan muxuu ah in la dhaho waa dhammaatay howshaa, in ilmaha laakiin loo sameeyo si kale, in la waaniyo, in loo sheekeeyo, in lala hadlo. Waxyaalaha loo baahan yahay ka mid tahay in waalidka ilmihii wakhti la qaato, geliyo, macalinka sidoo kale si lamida. Marka sheekada iyo waayo aragnimada wax badan bay maskaxdooda saaraysaa, miisaan badan bay saaraysaa. Cunug inuu fikiro ya asoo yar, inuu fikir ku bilaabo, muxuu ahaa runtii inuu noloshiisa ka warqabo. Marka waxyaalo badan baa runtii isbedelayo. Waa muhiim insha Allah. Kolba culimmadu waa inay la joogaan, muxuu ahaa khiyaarta waa wada joogtaan idinka insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo muxuu ahaa isu bandhigi doono kana doodi doono. Shirkan waa idiin fureen insha Allah hadduu Ilaahay kusoo dhowaada saddexdaa maalmood soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaa insha Allah natiijooyin fiican inay ka soo baxaan. Aad baan idiin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiro Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.